Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Milgo. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaaliye oo ah barnaamij aynu kaga hadli doono amuuraha la xiriira caafimaadka, islamarkaana aynu ku wareysan doono dhakhaatiir iyo khuburo amuuraha caafimaadka takhasus u leh. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa in aynu faham ka helno xanuunada maskaxda ku dhaca. Waxaana marti inoo ku ah Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ah la taliye xanuunada maskaxda ah oo ka howlgala xarunta Brimsom oo ah xarun lagula taliyo dadka xanuunada maskaxda qaba. Cabdulaahi, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Kaaliye. Si dadku u fahmaan waxaa la yiraahdo xanuunada maskaxda ku dhaca, maxay yihiin xanuunada maskaxda ku dhaca?
Nasro, waa mahadsan tahay. Intaanan guda gelin barnaamijka, waxaan maaragtay u mahad celinayaa tiimkiina iyo weliba barnaamijka Kaaliya oo ah runtii barnaamij very important ama muhiim ah. Marka waxaan ku bilaabayaa inaan qeexno caafimaadka maskaxda. Caafimaadka maskaxda marka lasoo koobo, waxaa lagu koobaa badqabka qofka uu ka badqabo ama uu ka fiican yahay saddex arrimood: qaab fikirkiisa, qaabka uu fikra qofka, iyo dareenkiisa, habka uu maarata dareenkiisu yahay oo lagu soo gaabsho emotionska, iyo habdhaqankiisa. Intaa qofka markuu ka badqabo, waxaa la yidhaahdaa maaragtay caafimaadka maskaxdiisa qofkaas wuu wanaagsan yahay. Marka haddii marka loo soo laabto xanuunada maskaxda, waxay noqonayaa khalkhal ku dhaca saddexdaas qaybood, oo qofka qaabka u fakero khalkhal ku yimaado ama qaladaad ku yimaadaan, ama in qofka qaabka u dhaqmo qaladaad ay ku yimaadaan, ama dareenkiisa inuu khalkhal ama qaladaad ku yimaadaan, kaas oo saameyn ku yeesha marka habdhaqankiisa nololeed iyo waxqabadkiisa iyo la macaamilka bulshada uu la macaamilayo. Intaa markay dhibaato ku timaado, waxay qofkaas waxaa hayaa xanuunada maskaxda mid ka mid ah.
Waayahay, imise nooc oo xanuuno maskaxda ku dhaca ah ayaa jira?
Waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan qayb la xiriirta qofka walwal badan ama maaragtay cabsi badan maaragtay qofka ku abuuranta, taasoo la yidhaha anxiety disorders ama khalkhalka ku yimaada dhinaca qofka si walwal badan iyo maaragtay cabsi badan. Taa marka waa mid qofku ka walwalayo waxaa ku dhici doona mustaqbalka iyo waxa maaragtay, taasoo marka dambe saameysa nolol maalmeedkiisa saameysa. Midda kalena waxa weeyaan mid ku dhacda depression la yiraahdo, oo af Soomaali ku noqon karta qofka qulub oo kale, inuu muddo la noolaado dareenkiisa oo isbedela, kadibna waxyaalihii uu xiiseyn jiray ama uu jeclaa oo aada iyo aada maaragtay isku bedela, ama energygii uu lahaa, awooddii uu wax ku qaban jiray. Marka depressionku waxay sida af Englishka laga arki karo waxa xaalad hoose oo qofka depress uu noqonayo oo dareenkiisii uu isbedelayo. Marka lafta calaamo badan bay leedahay depressionku. Waxaa kaloo jira xanuuno ku dhaca waxa la yidhahdo psychotic ama arkan, ama qofka ku yimaado khalkhal badan habka u fakaro, ama waxyaa la yidhahdo delusionka, qofku aamina inuu maaragtay fikrado qaldan aamina, ama aamina paranoia, inuu maaragtay la raadsanayo kale, ama dhibaata ku dhacdo, ama hallucination, inuu maqlo waxyaalaha dadku aysan maqlaynin ama maarkan arkaynin oo kale. Marka kuwaasna waa psychotic oo xanuuno badan oo ay lafta calaamado gaara ay leeyihiin. Midna waa trauma, waxa la yidhaha mahadho ama dhacdo xanuun leh oo qofka xasuus xun ku reebta. Waxaa kaloo jira xanuunada maskaxda qaar kale oo la xiriira oo qofka maaragta isticmaalaya mukhaadaraadka oo kale, khamriga, qaadka oo wadanka aada ugu badan. Waxaa kaloo jira xanuuno kaloo ayagana ku dhaca qofka uu ku dhasho oo la yirahdo neurodevelopmental disorders, oo maaragta sida autismka, oo waxaa laga yaabaa marka awooddii markuu ilmaha dhalanayo oo maaragtay inuusan awood curyaan ahaan oo maskaxdiisa awooddiisa ay liidato oo waxbarashadii ku liito ama autistic u noqdo, ama qof weyn oo lahaa awoodahaas lahaa laakiin da'da marka daba timid uu lumiyo functioningkii awoodihii uu lahaa, fikirka iyo habdhaqankiisu isbedelo iyo dareenkiisu isbedelo, sida dementiaga, xusuus la'aan ku dhacdo kale. Marka aad bay u badan yihiin, laakiin intaas kusoo koobi lahaa maaragtay xanuunada kuwa waaweyn ee la garanayo.
Wadankeena Soomaaliya xanuunada maskaxdu ma ka jiraan? Hadday ka jiraanna, heerkay gaarsiisan yihiin?
Aad iyo aad waa su-aal aad u fiican, Nasra. Dabcan Soomaaliya waxaa maaragtay sida cilmi baarisyo badan ay sheegeen ay ka mid tahay dalalka uu aada ugu badan yahay xanuunada maskaxda. Hadda cilmi baaristii ugu dambeysay bishaan hadda aan ku jirno inay soo baxday iyo bishii hore dhammaadkeeda ma garanayo. Waxa ugu weyn oo Soomaaliya ka jira waxa weeye xanuunada la xiriira traumada ama waxaa yidhahda dhacdooyinka xanuunka leh oo mahadhada ah, oo kuwa laftigooda sababo badan ay keenayso. Waxaana keenaya duruufaha dalka lagu nool yahay. Marka Soomaaliya waxaa kaloo ku badan xanuunkan depressionka oo maaragtay qulubka ah, aad buu ugu badan yahay, walwalka iyo cabsida badan, anxiety-ga.
Aad buu ugu badan yahay qudhiisu. Waxaa kaloo kamid ah xanuunadan hadda aan ka sheekeeyey oo ah maaragtay addictionka ama maaragtay waxyaalahan dadku isticmaalaan markay noqoto drugska, mukhadaraadka aad loo isticmaalo, iyo xanuunadan kaloo ilmaha ku dhasha maaragtay disabilityga oo dhanka maanka ahna oo aan haysanin daryeel badan. Marka haddii lasoo koobo, Soomaaliya hadda 70% waxay sheegtay warbixinta soo baxday ugu dambeysay in mujtamaca Soomaalida 70% ay traumatized yihiin.
Markaad eegtaan warbixinaha soo baxaa ama qiimeynaha aad sameysaan, xanuunada maanka ku dhaca yay u badan yihiin, ragga mise dumarka?
Waxaan ku hormarayaa warbixinada guud caalamka laga diyaariyo. Mar walba waxaa la dhahaa maaragtay dumarka ayay xanuunada u badan yihiin caafimaadka maskaxda ku dhaca. Marka tusaale ahaan oo kale depressionka iyo anxietyga dumarka ay ku badan yihiin bay ragga kaga badan. Adduunka marka waxbar maaragtay cilmi baarista soo baxda la eego, waxay u badan tahay inay dumarku badan yihiin. Laakiin Soomaaliyana markaa u timaadid, annaga dadka noo yimaada, clientskeena ama xarunta nagu soo booqda, 70% waa dumar. Marka laba arna mar keeni karta, micnaheedu maa in raggu ay kaga yaryihiin caafimaadka maskaxda. Dhaqanka in qofka uu raadsado maaragtay la talin oo xarun tago waxay dumar ku badan yihiin.
Maxaa sababi kara inaanay raggu sheegan inay xanuun maskax la nool yihiin ama ay dareemayaan?
Waxaa laga yaabaa cultureka, dhaqanka, dhaqamada dee maaragtay ninka ragga inuusan dareenkiisa muujinin, markuu ilmaha barbaarayo kale aan lagu barbaarinin, in loo arko daciifnimo inuu ka maaragtay iyo laakiin markaa eegtidoo kale qaabka ay ula macaamilaan ragga ula macaamilaan inay maareeyaan xanuunada maskaxda, waxaa ka arki kartaa dee isticmaalka mukhaadaraadka dalka ka jira. Dal raggiisu caafimaad qabaan intaas oo kumanaan oo kun oo qof mukhaadaraad ma isticmaali lahayn. Hadda waxaa aad ugu soo badanaya dalka noocyada kala duwan ee drugska. Waa symptom weyn oo muujinaya. Marka ragga waxaa laga yaabaa inay siyaalo kala duwan ay u muujiyaan inay xanuunsan yihiin, laakiin markay timaado one on one ama si direct ah inay u hadlaan inay ku adag tahay. Laakiin haddaa eegtid, haddaa tahay qof barta cilmigan, waa dareemi kartaa in ragga intooda badan weliba ragga dagaalama oo dagaalada ciidamada ragga ka shaqeeya maarata ama askarta oo kale waxay la kulmaan trauma every day maaragta. Hadduu isaga ka badbaadana, wuxuu goobjoog u noqdaa dhacdooyin xanuun leh oo noloshiisa inta badan saameysa ayuu noqdaa.
Waayahay, marka la leeyahay qofkaasi waxa uu qabaa xanuunada maanka ku dhaca ama xanuunka maskaxda ku dhaca, calaamadaha lagu garan karo in qofkaasi xanuunkaa la nool yahay maxay kala yihiin?
Waa calaamadaha way badan yihiin. Marka qofka haddii uu isku arko murugo badan oo kale, murugada muddo dabiiciyaa jirta oo haddii wax kugu dhacaan aan murugoonaysa, laakiin murugo muddo dheer aad la nooshahay oo dareenkaaga, moodkaaga isbedelo, calaamadaha ay kamid noqon kartaa. Macnaha ilaa adiga waxaa laga yaabaa isbuuc oo kale ama 2 isbuuc oo kale in aadan kasoo qaban aad dareentid maaragtay tabardarro badan, aad dareentid murugo badan iyo welwel badan. Waxaa laga yaabaa inaad mid ku timaado cabsi badan oo ka welweleysa mustaqbalka ama wax aan loo hayn, xaqiiqo loo haynin oo inaad ka welweleyso wax kugu dhici doona. Haddii la fiirsho si probability ahaan ama qiyaas ahaan la eegana, waxaas aan suurtagal ahayn, laakiin adigu laakiin ay kuu muuqanaya cabsi joogto ah inay tahay cabsidaa faraha badan iyo midaan aan ka sheeko depressionka, energygaaga hoos noqda. Waxaa kaloo kamid ah xanuuno badan oo jirka ka muuqan kara sida fatigue, daal badan oo qofku uu aada u dareemayo daal fara badan. Waxaa kamid ah madax xanuun badan baa kamid ah. Waxaa kamid ah maaragtay calaamada ugu waaweyn lagu garan karo waxaa kamid ah qofka inuu noqdo social withdrawal ama dadku ka dhex baxo. Hadduu ahaan jiro wax qof uu jeclaan jiro uu ku fiicna, qof social ah oo ku fiican qof dadka dhex gala oo ku fiican maaragtay bulshada arrimeed, inuu ka dhex baxo walba qofku jeclaan jiro inuu sameeyo inuu ka dhex baxo. Waxaa kamid hurda la'aan, in hurdada qofka xumaata. Waxaa kamid ah inuu perform la macaamilka mujtamacu la macaamilayay, hadduu family lahaa inuu familkiisa isku xumaadaan, hadduu shaqo haysta shaqadii uu kasoo bixi waayo, concentrationkiisa qabka markuu soo shaqa wax qabanayo inuu maaragtay fooganaanshaha maskaxdiisa inay aada u liidato, hab fikirkiisa inuu qaldamo. Marka khalkhal ku yimaada saddexda qeybood aan sheegay mid ka mid ah ay calaamadaha caafimaadka maskaxda ah. Laakiin xanuun walba markay noqoto assessment gaar ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la eego qofkaas inuu qabana. Waxaa sheegi kara in qof dhakhtar ama qof loo tababaray cilmigaas inuu qabo, maaragtay inuu qiimeyn karo xanuunka maskaxda ee qofka ku dhacaya, gaar ahaan qofkaas markaas laga hadlayo.
Waayahay, maalinta uu ku bilowdo qofka xanuunka maskaxdu ilaa iyo marka ugu dambeysa imise marxaladood ayuu maraa?
Horta marxaladuhu qof walba si gaara u kala duwan yihiin. Dad waxaa jira aan la ogaan karin oo laga yaabo lagu baraarugo marka ugu dambeysa, stageka ugu dambeeya ayagoo maraya. Marka midda koowaad waxa weye qofka marka xaaladda koowaad waxaa laga yaabaa inuu dareemo mild symptoms ama uu dareemo calaamado kookooban oo aan xoog lahayn inuu dareemo, kuwaas oo markii dambe haddana laakiin nolol maalmihiisa saameyn badan ku yeelanin.
Marka hadba marxaladda uu ugu dambeysa markuu gaaro waa midda uu qofka uusan wax allaale wixii uu shaqo qabsan karay ama wax allaale wixii uu mas-uuli saarneed uu gabayo, sababaha la xiriira dareenka uu dareemaya, xanuunada maskaxda uu dareemaya.
Waayahay, waxaa jira dad marka ay keligood yihiin ama marka ay banaanka marayaan isla sheekaysta oo isla hadla, oo weliba hadalkooda dadku maqlaan, ama hadday rabaan hoos ha u sheekaystaan ama kor ha u qayliyeen. Dadkaasi ma xanuunada maskaxda qeyb kamid la noolyihiin?
Horta waa lama dhihi karo qof walbo isla hadla ama sheekaysta baa xanuun maskaxda qaba. Wuxuu u baahan qof walba inuu u tago meel uu xarun u tago, assessment lagu sameeyo, qiimeyn lagu sameeyo, kadibna la eego inuu maaragtay xanuunku qabo. Laakiin haddii cadaadis nololeed ay haysta dartiis ama stress haysta, ama qofkaas uu qof nolosha cadaadis ka jira, ama uu yahay waalid aanan ku filnayn ilmihiisa inuu dhaqaale ahaan koriyo, ama uu yahay qof la nool xanuun maaragtay xasuus mahadhaca oo trauma aan ku sheegno oo kale, haddii lagu arko inuu isla hadlo ama uu maaragtay, waxay muujinaysaa, waa calaamad muujinaysa waxay qaldan yihiin. Waxaa kaloo jira xanuuno badan oo isla sheekeysiga la xiriira, sida schizophrenia xanuun la yiraahdo. Kulli af Soomaaliga way adkaanaysaa, laakiin waxaa xanuun la xiriira qofka maaragtay qayb ka mid a psychotic, kuwa maaragtay dadka la yiraahdo way waalan yihiin oo kale, ama maaragtay la sheekaysta wax annaga aanan maqlaynin oo kale. Marka hallucination waxaa laga dareemaya adiga marka la joogtid inuu qofkani uu yahay qof caadi, ma dhehayso yaa la sheekaysanaysa ama la hadlaysa, laakiin asagoo kulli qof baan la hadlaya ama maqlayaa. Marka waa hallucination, qofka inuu shanta dareemo wax annaga aan ka maqlaynin uu ka arkayo ama ka dhadhaminayo ama ka maqlayo ama uu ka dareemayo. Iyo mid ah delusional oo qofka uu maarkin uu aaminayo inuu yahay maarata qof awood leh oo kale, ama uu yahay maarata waxyaala belief qaldan ama aaminaad qaldan uu aaminsan yahay. Xanuunada noocaas oo kale wuxuu u baahan yahay qof dhakhtar inuu tago, qofka lagu sheego. Laakiin wixii ka soo hara isku buuqa caadiga ah, isla sheekaysiga waa arrin dabiici. Maalmo waxaa laga yaabaa haddii culays badan ku saaran yahay oo aad ku saaran yahay inaad is ilowdo, isla hadashido arrinta adoo xalinaya dadka. Dad waxaa jira caadi ah oo maaragtay. Marka hadda ka hor aan haddaan kaftan waxaan maqlaya nin baa la yiri isagoo xanuunsan oo baa la isla sheekaysataa oo maaragtay maxaa iskula hadashaa? Marka wuxuu ku yiri dadka dhan waa isla hadlaan, laakiin waa ismaqashiyaa keliya oo maaragtay ani kor baan iskula hadlaa. Marka dadka waxaa moodaa qof walba waxaa la yidhahdaa internal dialogue, qof walba wuxuu leeyahay gudihiisa in isla sheekaysto, laakiin dadka qaar baa banaanka keena. Marka laakiin xanuunka exactly inuu wuxuu yahay xanuun maskaxeed waxay u baahan tahay inuu qof dhakhtara uu sheegayo, qiimeeyo. Lama dhihi karo marka qof walba isla hadla ama qof walba markuu muddada maraya hadla ayaa qaba xanuun maskaxda ah.
Cabdulaahi, sidoo kale waxaa jira dad madax xanuun muddo dheera la nool, ama muddo kooban ha noqdo ama muddo dheer ha noqdo. Dadka caynkaasihi iyaga naftirkoodu qeyb ka mid ah xanuunada maskaxda ku dhaca ma qabaan?
Saa dee hore uu sheegay, qofka waxaa laga eegaa saddex qeybood biologically wax ka qaldan yihiin. Marka qof walbana xanuun isku arka ama waa arrin physical bay noqon kartaa, oo waxay noqonaysaa marka qofka inuu dhakhtar u tago oo la baaro. Haddii marka wax physical symptomska ama macnaha jir ahaan calaamad keenaysa cudur la yaqaano oo keeni kara uusan jirin, waxay noqon kartaa marka calaamado ka mid ah maaragtay stresska ama ka mid ah cadaadiska nolosha ka mid ah qofku muddo la nool yahay. Waxaa jira marka laba arrin aan sheego. Cadaadiska marka la qiimeynayo ama stresska laba u qaybsamaa. Midna waa mid normal stress ah. Stress waxaa waqtiga pressure yar baa jiraya, kaa marka waa mid caadiga ah. Midna waa cumulative stress waxa la yihahdo, stresska qofka ku aruura oo muddo ula noolaado. Marka calaamadaha cumulative stresska waxaa ka mid ah headache, madax xanuun buu leeyahay qofka. Dhakhtar buu tegaya, wuu isbaarayaa, waxa la waxba ma qabtid, laakiin xanuunkii maaragtay waa marka headachegaas wuxuu noqon karaa waxa la xiriira cadaadiska nololeed ee qofku la nool yahay muddo dheer la noolaa. Waxaa kaloo xanuun la yiraahdo migraine oo madax xanuunka ku dhaca, oo badanaa qofka dhafoorada uu aada uga dareemo ama hal qeybo maskaxiisa ka mid ah uu xoog u dareemo. Oo marka inta badan marka la baaray xanuunka la yiraahdo maaragta anxiety-ga dadka qaba ama xanuunka welwelka ama cabsida faraha badan la nool, weliba gaar ahaan mid la yiraahdo generalized anxiety disorder, oo qofku wax walba uu ka baqay, wax walba ay ku yihiin maaragta cabsi u keenayaan, oo xanuun gaara u baahan calaamado gaara iyo xiriir waxaa ka dhexeeya madax xanuunka noocaas oo ka sheekeynay. Marka madax xanuun walba ma aha inuu la xiriiro mental health issue. Marka dhakhaatiirta waxaa loo baahan yahay dawooyinka qoraya ama dadka maarka shaqeeya caafimaadka, qofka haddii kusoo laalaabto ama u yimaado madax xanuun uu ka sheegto, inaysan daawo keliya u qorin oo ay ogaadaan inay jiri karaan xanuunkan madaxa ah ama madax xanuunka inuu xiriir kale lahaan karo arrimo kale, qofka ay baari karaan inay la talin inuu raadsado ama psychotherapy waxa la yidhaahdo.
Calaamadihii aad soo sheegtay haddii uu qofku isku arko, tallaabada ugu horeysa ee la doonayo inuu qaado qofkaasi maxay tahay?